Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxa kaloo ay runtii ay ku dadaashay inay iyaduna hirgeliso siyaasadihii iyo xeerarkii sahlayey inay maaragtay xoolaha la horumarin karo, la ilaalin karo daryeelkooda, badqabkooda runtii la soo samayn karo. Cid kasta oo doonaysa inay dhaqato, wax ka beddesho, fikraddeeda la timaado, inaanu ka caawino khubaradii iyo training-aday u baahnaayeen. Marka hore waxaan doonaya halkanna ka salaamo mashruucan Kobciye ee ay soo abaabuleen amba ay soo diyaariyeen bangigan IBS iyo hay'adda Mercy Corps, oo mashruucan iyo kii kale baankii Dahabshiilba runtii iyaguna qayb ka ahaa, hay'adda Swedishka ee SIDA amba Swedish International Development Cooperation Agency iyo dhammaan daneeyayaasha kale ka soo qayb galay ee ay ka mid yihiin iskaashatooyinkii halkan joogay ee ka faa'iidaystay mashruuca, maxay ahayd toy hay'adda Nafaqo iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, runtii aad iyo aad baan u salaamaya. Mashruucan maanta la daah furayaa runtii wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii ugu qiimaha badan leh ee haddii la eegayo wax soo saarkeenna xoolaha in dib loogu noqdo qayb weyn ka ah. Wasa la socotaan, had iyo jeer xoolaha waxaa loo dhiqi jiray habkii hore ee xoola dhaqatada, xoola raacatada la odhan jiray, amba xooluhu dee ninka xoolihii iskala socon jiray, miyi iyo meel walba geyn jiray. Laakiin iminka waxaa lagu jiraa in dadka ay fahmaan xoolihii habkii loo dhaqeeyey casriga ahaa, habkii cuntadiisa looga faa'iidaysan lahaa, habkii caanihiisa looga faa'iidaysan lahaa iyo habkii wax soo saarkiisa looga faa'iidaysan lahaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu, iyadoo kaashanaysa khubarada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay'adaha la shaqeeya ee Mercy Corps ka mid tahay, waxay isku dayeen amba ay inta badan u sameeyeen doodo ku saabsan, weliba Jaamacadda Hargeysana runtii halkan aad iyo aada uga mahadnaqaya. Waxaanu soo diyaarinay waxa keliya dadka xoola dhaqatada dib loogu celin karaya waxa weeyaan inay helaan access to finance amba lacag in dhaqaale inay helaan, oo qofkii waxa maaragtay hal abuurka lahaa inuu ka heli karo baanankii dhaqaale oo uu ku kobciyo wax soo saarkiisa. Waan uga mahad celinayaa hay'adda Mercy Corps oo runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha wax badan kala shaqeysa, ay ka mid yihiin shuruucda, oo ay ka mid yihiin siyaasadaha, ay ka mid yihiin in intiinani maanta ay ka faa'iidaysataan mashruucan IBS ay maalgelinayso. Runtii waqtigoo runtii gaaban daraaddeed, oo had iyo jeer marka meel laynoogu yeedho 8-da la imanaya, 12-kana waa laga baxaya. Marka qolooyinka wax soo casumaya had iyo jeer waxaan jecelahay in waqtigiisa ku bilaabmo, si aan waqti badan oo maalintaasoo dhan aanay nooga lumin. Qodobka ugu muhiimsan ee nuxurkiisa ka hadlaya waxa weeye mashaariicdan amba programkan iminka halkan laynagu soo dhigay Kobciye ee mashruuc maxaa ahayd bankan IBS ay noo soo agaasimeen. Waxaan rajaynayaa in wax badan ka bedelo dhaqaalihii dadka danyarta ah ee ka faa'iidaysanaya xoolaha nool, kuwii raacayey, kuwii afarta neef haystay, kii qalayey iyo kii calafka beerayeyba. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa dad fara badan. Waxaa jirta iminka Wasaaradda Xanaanada Xoolana runtii ay qeyb weyn ka qaadatay oo soo abaabushay, oo ah in dadku ay dib ugu noqdaan xoolihii oo calafkii loo beero. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa jooga khubaro aada u fara badan oo runtii maalin kasta hoolka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa ka socda training-o iyo brogaraamo lagu wacyigelinayo amba loogu yeedhayo dadka xoolaha dhaqda si ay u ogaadaan neefkan xoolihii wuxuu u baahan yahay iyo sida loo naaxin karo iyo in lagu xidho weliba suuqyadii muhiimka ahaa. Marka runtii hadda jeer baanankan waxaan odhan lahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha khubaradeedana ha ku xidhnaadaan oo ha noqoto wax maaragtay dhinac walba ka taageeraya Mashruucii fidinta xoolaha amba xooluhu inay horumaraan runtii. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxa kaloo ay runtii ay ku dadaashay inay iyaduna hirgeliso siyaasadihii iyo xeerarkii sahlayey inay maaragtay xoolaha la horumarin karo, la ilaalin karo daryeelkooda, badqabkoodana runtii la samayn karo. Marka xeerarkaasi waxay runtii faa'iideyn doonaan in hay'adaha xitaa doonaya inay maalgashiga ku sameeyaan, ma waxaa laga yaabaa in caqabad ku noqoto haddaanay xeerar jirin ama siyaasad. Marka runtii taana wasaaradda xanaanada xoolu xoogga iska saaraysaa, waanay ku guda jirtaa. Runtii siyaasado badan iyo xeerar fara badanna, qaar kaloo outdated ahaana waan update garaynay, qaar kalena runtii processkii ku jira waana la soo saari doona haddii la idhahdo. Dadka haddaba mashruuca ka faaidaysanaya maxaa la gudboon? Dadka mashruuca ka faaidaysanaya waxaa la gudboon waxa weeye, horta waxa ugu horeysa waa commitment, in qofku waxa u soo diyaargaroobu doonayo inuu ka macaasho oo uu niyaddii iyo qalbigii iyo awooddiiba u soo jeediyo. Haddaad laakiin ay micnahaadu noqoto inaad istiraahdo lacag baan ka soo qaado, wixiina aanay ku caddayn, waxa weeyaan khasaaraad runtii kala kulmaysaa. Dadka halkan ka faa'iidaystay dumar bay u badan yihiin, sidaa la socotaan. 90% iyo dheeraad in ka badan ayaa dumarka runtii halkan laynoogu soo bandhigayey. Sababtuna wax kale ma aha, dumarku waxay ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin ragga. Ninka waxaa laga yaabaa inaan adkaysiba u lahayn inuu in lacag $500 rugo oo uu dabeetana meel gaadhsiiyo. Dumarka laakiin Ilaahay baa awoodda u siiyey, waana runtii ku dhiirigelinaya, sacabkana loo tuman leeyahay. Annaga wasaaradda xanaanada xoolahaan waxaanu dhiirigelinaa mar walba cid kasta oo xoolaha nool, hadday tahay digaaggii iyo hadday tahay maxaa la xoolihii kale ee kala duwanaaba, cid kasta oo doonaysa inay dhaqato, wax ka beddesho, fikraddeeda la timaado, inaanu ka caawino khubaradii iyo tareerinaday u baahnaayeen. Waxaa kaloo wasaaradda xanaanada xoolahan ballan qaadaynaa, waxaa jirta waxaanu sameynay guideline-kii loo raacayay calafka beeristiisa iyo noocyada calafka ee ugu muhiimsan. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa kaloo idin diyaaraysa inay tababaro noocaasana idiin samayso, calafka noocee ku habboon, xilliguu soo baxaya, xilliga ugu fiican, kaasna ay idiin diyaariso haddii la dhahdo. Ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadaya runtii anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxda baanka iyo hay'adda Mercy Corps iyo hay'adaha kale runtii ka shaqeeya mashaariicda xoolahaba. Anigoo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo, waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xooluhu mar walba waxay diyaar u tahay oonay faragelin xitaa ku haynin cid kasta oo xoolaha nool waxa u qabanaysa. Anuu gacmo furmaan kusoo dhaweynaynaa, contribution baan ku daraynaa. Baanankuna had iyo jeer iskaashiga wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii dee halkii lafdhabartaba u ahaydana inay ka qayb qaataan baan runtii ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay server weyn oo lagala socdo ilaa neefka xoolaha ee maanta la qalay iyo neefka xoolaha ee dhoofaya, ka xanuunsanaya, caafimaadkiisa la daweeyey, iyo dhammaantood dhaqdhaqaaq kastoo ku saabsan, xataa sayladda neefka xoolaha ee gacanta hore intuu marayo, gacanta dambe intuu marayo, subax kasta server weyn bay leedahay. Serverkaana runtii waxaa naga caawiyey oon halkan uga mahad celinayaa oo qeyb nagala qaatay shirkadda Telesom. Waxaana rajeynayaa baanan kale, IBS iyo kuwa kalena, runtii waxyaalaha wax taraya kalena inaan ka wada shaqeyno oo ay nagala qayb qaataan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan noo rajeynayaa inuu mashruuca noqdo mashruuc successful ah, meel fiican gaadho oo beritoole intiina ka faa'iidaysteen saa dambe la arki karo wax halkii ay gaadheen iyo heerkay gaadheen runtii. Ugu dambeynna waxaan mahadnaqayaa madaxda sare ee IBI Bank.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.